Wafdigii ebid ugu ballaarnaa oo isugu jira xildhibaano, senataro iyo xubno ka tirsan guddiga dastuurka uuna horkacayay wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Madax kala duwan oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar, ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Kismaayo.
Ilahay baan ku mahadinaynaa calaa salaamatikum inaad nabad noogu timaadeen. Waa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad noogu culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo senataro iyo xildhibaano iyo guddiyadii dastuurka ee kala duwanaa, guddigii dib u eegista iyo guddigii kale labadoodiiba oo loo dhan yahay, madaxda kale iyo xubnaha tiimka safarka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad baanaad ugu mahadsantihiin soo booqashadiinna.
Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey socdaalkan isaga iyo xubnihiisa ay kusoo gaareen halkan.
Ujeeddada u nimidna waxaa waaye inaan idinla tashanaa wasaaraddii iyo labada guddi wada socdo, sidii haddaba uga soo sameynay Garoowe iyo Hirshabeelle, inaan idinkala tashanaa tubta ama roadmapkii aan sameynay oo lagu dhammaystiri lahaa dastuurka, oo waqtigii hadda noo harayba ay tahay 8 bilood kale. Mandatekana la siiyey waxaa waaye inaan ku dhammaystirnaa 2018-ka. Marka waxaan rajeynaya labada beri oo soo socota intaan madaxa isgelinno, idinkana wixii aaraa aad nagu biirin kartiin, annagana waxaan idinku biirin karno, waxaan isku ognahay aan ku kala tagnaa markaas. Marka koowaadna ma aha, saa u sheegtay, marar badanna waa nimid, martiqaadkiinana aadaan runtii ula bognay. Haddana waa idinka filaynaa, taasna waa mahadsantihiin.
Labada maalmood ee fooda inagu soo haysa ayay labadan dhinac yeelan doonaan shirar ay isku arki doonaan, islamarkaasna ku kala xog qaadan doonaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.